Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe kadib safar uu kaga maqnaa magaalada caasimadda ayaa waxa uu ka hadlay waxaa ka jira khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray Maxamuud Soofaysane.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib safar shaqo oo uu ku tegay dalal ku yaala qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay in safarkiisu guul kusoo dhammaaday, islamarkaana uu kulamo la qaatay ganacsatad Soomaaliyeed iyo kuwo ajanabi ah oo ku sugan dalalkii uu booqday, ayna Puntland u imaan doonaan maalgashi.
Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa jaaliyadda reer Puntland ee degan dalka Zambia. In badan baanu kulanay, haddii aanu kulanayna ummad waxay ahaayeen runtii shaqaysanaya, mudan in runtii lagu daydo, diyaarna waa inay dalka investment ku sameeyaan, maalgashi. Sidaanu ku ballanayna waa soo socdaan iyaga iyo dad sharaa'ig ajnabiya oo qaarkood rabaan inay dalka wax ka qabsadaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhanka kale ka hadlay warar muddooyinkan soo baxayay oo sheegaya inuu garoonka diyaaradaha Muqdisho kula sii kulmay saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan reer Puntland rabaa inaan runtii ugu hambalyeeyo nabadgelyada iyo deganaanshaha dalkuu ku sugan yahay. Waxaanse rabaa inaan kaleergareeyo oo caddeeyo. Intii aan maqnaa waxay la tahay reer Kismaayoodka waxay yidhahdaan walaalkaa maxaad wejigiisa ku fale adoo dhabarkiisa haysta. Marka waxyaabo fara badan baa waxay la tahay miidiyadu sheegsheegaysay. Waxaan caddaynayaa cid aan kula kulmay meesha la yidhaahdo garoonka Xamar sii socodkii iyo soo socodkii midna inaanay jirin, lacag lay siiyey oo aan markaa uga baahnaa dowladda federaalkana inaanay jirin. Laakiin ragga payrollka dowladda ku jira ee burushka xaaraanta ah sita waxaan leeyahay war ummaddana u tura, idinkuna lafihiina isu tura. Waxa weeyaan wararkan la fidinaya beenta ah ha la joojiyo, iyadoo runtii aan idin caddaynayo inaanan cidnaba fasax uga qaadanayn inaan arko, haddana cidna maan arag.
Ugu dambeyn, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ka hadlay sida uu u arko shirkii Kismaayo uga qabsoomay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, wuxuuna ku cabiray dareen muujinaya in aanu ku qanacsanayn, wuxuuna soo dhoweeyey casumaadda madaxweyne Farmaajo u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya.
Runtii markii horena waxaan ku idhi shirkaa dan ummadda Soomaaliyeed uguma jirto, waa sidii aan u arkayay anigu. Go'aamada ka soo baxayna sidaan iminkaba sheegay waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Intaan joogay Zambia waxaan idhi shirka haddii wax yani dan u ah ummadda Soomaaliyeed waan taageerayaa baan ku idhi, dadka ugu horreeya taageera yaa noqonaya. Iminka waxay la tahay dee dalka anigu waan ka maqnaa, waxaa la weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda federaalka ugu hambalyeynayaa casumaadda ay casuntay madaxda maamul goboleedada dalka ka jira. Waxaan rajaynayaa wada hadlaaba heshii, waan hubaa dhinaca dowladda federaalkana waxbaa laga tabanayaa, iyada lafteeduna waxbay tabanaysaa. Haddii la wada hadlana waxay la tahay in dan Soomaaliyeed uun aakhirka ay kusoo joogsanayso.
Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.